Markas Daar Alculuum. Markaskan waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa, culuumta shareecadda Islaamka iyo culuumta luuqadda Carabiga ah. Waxaa loo asaasay machadkan online-ka ah barashada Qur'aanka Kariimka ah oo si fudud iyo muddo kooban aad ku baran kartid adiga iyo carruurtaaduba. Faafinta cilmiga sharciga ah iyo la dagaalanka jahliga. Ku ababinta ubadka anshaxa suuban. Haddaba waxa aad la soo xidhiidhaa Markas Daar Alculuum. Taleefanada waxaad ku arkaysaa shaashadda. Ku soo dhowaada Markas Daar Alculuum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeennan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xil walba oo idin soo gaadho oo daawataan videogan. Haddaba qisada tani waxay ka dhacday dal ka mid a dalalka Khaliijka. Waa qiso dulmiga ka sheekaynaysa iyo weliba waxyaabo kale. Qisaska dulmigu aad iyo aad iyo aad ayay u xanuun badan yihiin, qoomamo iyo dhibaato badan ayaa ay dhaliyaan iyo maaragtay cuqubo badan ayay dhaliyaa dulmigaasi, amba laga dhaxla aan idhaahdee. Qisadani markaa waa qiso ka dhacday dal ka mid a dalalka Khaliijka. Gabadh ayaa qisadan usoo dirtay nin raawiya oo qisadaha soo gudbiya. Waxa ay ku tidhi: waxa aana kasoo jeedaa caailad reero xaaladooda, reerkayga bay tidhi, xaaladooda dhaqaale waa meel dhexaad, way iska fiican tahay xaaladahoodu dhaqaale, ma nihin dad sabool ah, dee mana aha dad malyoneera ah oo aad iyo aad lacag maaragtay hanti badan u leh, laakiin dad xaaladooda dhaqaale ay iska ladantahay ayaanu nahay bay tidhi. Waxaan kasoo jeedaa bay tidhi qoys ka kooban aabbaha iyo hooyada. Waxay la dhashay bay tidhi aniga oo walaalahay ah saddex gabdhood iyo laba wiil. Nolol caadiya ayaan ku noolaa, iskuulkayga ayaan dhigtay marxaladihiisa kala duwan, kadibna waxa aan u gudbay jaamacadda. Dabcan sida riyada inan walba ay ku riyooto, waxa aan maaragtay ku riyoonayay amba himiladayda iyo maaragtay rajadaydu ahayd inaan maalin maalmaha ka mid a jaamacaddayda markaan dhammaysto lay guursado oo aan noqdo zawjad, sidoo kale in aan awlaad dhalo oo aan hooyo noqdo ayaa aan mar walba ku taami jiray. Waxaa dhacday sanadkii ugu dambeysay ee jaamacadda aan dhiganayay, marka aan yani sanadkii aan ka qalin jabinayay jaamacadda, ayaa waxaa dhacday in ay iisoo fadhiistay nin kasoo jeeda reer maaragtay xaaladooda dhaqaale aad iyo aad u fiican tahay. Weliba reerkaasi ninkaasi wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan. Anigu ninkaa waan ka helay, isna wuu iga helay, waa magaranaysa, waanu isfahanay. Reerkayagii labadayadii reer way isfahmeen, waa la iskaayasiiyey. Aroos iyo maaragtay qabanqaabintii arooska ayaanu gallay, si qurux badan ayaan la iigu hooyey oo maaragtay gurigaygii maaragtay la iigu yagleelay. Sidaasi ayaan ku guursaday. Waxaa dhacday markaasi in aan la soo degay qoyskii maaragtay faamiligii uu kasoo jeeday odaygaygu. Marka Carab badan baa waxay sameeyaan marka gabadh ay la guursado, weliba khaasatan Khaliijiyiinta, Kuweytiyiinta aada ugu dhaqmo weliba dhaqankaasi, wayna jirtaa qolooyin kale oo Khaliijiyiinta oo sidaa u dhaqmaa amba Carabtaba guud ahaan. Marka gabadha markuu wiilku soo guursado, wuxuu u keenayaa reerkii isagu maaragtay faamiligiisii ayuu u keenayaa inantii. Waxaa laga yaabaa guri weyn oo kala yaro qayb qaybsan oo maaragtay sida flat amba unit amba maaragtay shaqado u kala qayb qaybsan inay kala degaan, laakiin guriga weyn ee hoosta maaragtay hooyadii aabuhuna joogaan, mar walba ay degan yihiin, in cuntada lagu samaysto, in laysla cuno, khaasatan ugu yaraan hal waqti cuntada la wada cuno, sida qadada oo kale amba cashada oo kale la wada fadhiisto oo lays wada waraysto oo layska wada warhayo oo lays arko ayaa dhaqan u ah runtii, waana dhaqan aad iyo aad u qurux badan xaqiiqatan. Marka waxay tidhi waxa odaygaygu uu maaragtay uu haystay saddex wiil oo walaalihiis ah, ay saddex nin, yani marka afar nin bay ahaayeen, isaga ayaa maaragtay ku afar ahaa, saddex nin baa la dhashay. Waxaana dhacday markaasi saddexdaa nin in ay laba ka midihi ay xaasas lahaayeen. Marka hal nin keliya walaalihiis ayaa aan xaas markaasi lahayn, oo marka ahaa wiil aan maaragtay yani dhalinyaro ah oo aan weli reer yeelan.
Waxaa dhacday markaasi in aan anigu aan aad iyo aad u ahaa gabadh aad u qurux badan baan ahaa. In dadku way ammaani jireen qoyskan marka aan usoo galay, aad iyo aad ayay ammaani jireen: "Waad qurux badan tahay, maasha Allah, inan fiican baan ugu dhacday, inan fiican baanu helay, wiilkayga u helay," iyo wixii lamida ayay oran jireen. Hadallo aad iyo aad dhiirigelin u ah oo ammaan u ah ayay reerku ay maaragtay mar walba aan ka maqli jiray. Waxaa dhacday markaasi inaan isu arkayay anigu inaan ka qurux badanay labada dumar ee kale ee labada nin ee odaygayga walaalihii ay qabaan. Waan ka qurux badnaa anigu. Taasina waxay arrin aad iyo aad ii farxad gelinaysay ayaa ay tiri. Waxay tiri, anigu waxaan isu arki jiray gabadh ka wada qurux badan dumarkan oo kale oo maaragtay dadku ay ammaanayaan, qoyska reerku ay ammaanayaan. Marka maalintii ugu horreysay odaygaygu markuu igu yidhi "Soo deg," waxoogay waxaan ka qajilay wiilashii walaalihiis ahaa inay wejigayga arkaan haddaanu meel wax ku wada cuntaynayno oo sheelado kaliya aanu xidhannahay oo aan maxay wejigayga bannaan yahay. Marka qajilaadan qajilay bay tiri, waxaan wacay walaashay, waxaan ku yidhi, reerkan waxaa dhaqan u ah in hoos loo wada dego oo faamiliga aabihii hooyadii agtooda lagu wada cunteeyo. Waxa meesha fadhiyaya wiilasha walaalihii, wejigayga magaraysa waxaan u bartay dee wejigayga inaan xidho oo aan naqaabto. Walaashad waxay ku tiri, waa caadi, waa walaalaha, waa dadkaaga, waad asturan tahay. Aslan xijaabka yacni culimo badan waxay yidhahdeen wejiga iyo labadaa gamcood magaranaysa way bannaan tahay qofka dumar inay bannayso. Marka waxay ku tiri, shaydaanka iska naare, orodo, magaranaysa reerka la qaday. Sidii baa waxay tiri aan reerkii ugu soo degay. Waxay tiri reerkii way ammaanayaan, gabadh aroosad cusub baanahay, waa lay koolkoolinaya, hadallo wanaagsan baa lay odhanaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa dhacday markaasi maalin maalmaha ka mida in ay sodohdayda ayaa waxay tidhi, waxaan rabnaa wiilkan maaragtay odaygayga walaalkiis in aanu u guurino, bay tidhi. Yacni wiilkeedii marka wiilasha ugu yaraa ee aan xaaska lahayn ayaa waxay tidhi, waxaan rabnaa inuu guursado, gabadh baan u raadinaynaa. Maalintii dambe wiilka habaryartii iyo hooyadii oo markaa sodohday iyo maaragtay walaasheed ah, yani ayaa amba odaygayga habaryartii ah, labadaa dumara ayaa waxay yidhaahdeen, waxaan u helay wiilkii gabadh qurux badan oo fiican oo reer wanaagsan kasoo jeeda oo maasha Allah aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waayahay, islaamii baa kulmay, gabadhii baa maaragtay reerkii inanta loo sheegay amba hooyadeed loo sheegay in inanta laga rabo. Islaamii inantii way soo arkeen. Waxaa dhacday haddana in odayaashii la ballamiyey, inankiiba haddana anadara sharciya la samaynaya oo maxay yahay marka odayaasha la ballamiyo qol gooniya ayaa lagu tusaya. Waan idinka shekeeyey wax badan anadara sharciya waxay tahay, qaabka dadka xijaaban ee maaragtay wadamada Khaliijka gabadha wejigeeda ninku markuuna hore u arkin yani la tusayo, ma hore u arkinba badanaa dee qofku hadday xijaaban tahay maba arkayaba, soo maha, wadamo badan sida Sacuudiga oo kale. Calaa kulli xaal waxaa dhacday in uu halkii uu nadra sharciya inankii sameeyey, reerkii oo dhan ayaa waxay taageen alla inanta qurux badana. Maalintii ugu horreysay sodohday iyo walaasheed ay u tageen maaragtay gabadha hooyadeed ay inantii soo arkeenba, waxaaba yimaadeen guriga iyagoo le, alla inan qurux badan baanu helay, inanaan caadi ahayn quruxdeedu, inan 100% qurux badan, maasha Allah, ay leeyihiin. Waxay tiri, waan maqlay hadalkooda, laakiin waxaan is idhi, ma kolbay adiga kaa qurux badnaanaysa? Adiga kolley kaama qurux badnaanayso, si kasta u qurux badan tahay, yani adiga xaggaaga maaragtay waxba kama ahaanayso ayaan is idhi, bay tiri. Anigu markaa inanta maan arkin, bay tiri, laakiin waxay tidhi marka aan arooskii, xafladdii arooska aanu tagnay ayaa marka hore dadka martida yimaada, waxaa laga yaaba xataa in cashada la qaybiyo marar badan oo la casheeyo oo mar dambe aroosada lasoo geliyo. Aroosadii haddaba markay soo gashay ayaa waxa aan mar allayaal markaan qac indhaha ku siiyey gabadhii aroosadii aan arkay ayaan aad iyo aad iyo aad uga yaabay sida u qurux badantay gabadhani. Yacni gabadh aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan ayay ahayd gabadhii. Waxay tidhi aad baan uga masayray mar alliyaal markaan gabadha wejigeedii arkay, halkaasaa meeli i duntay oo maaragtay xaq ayaan idhi oo waan ka naxay, aad baan uga naxay gabadhan quruxdeeda badan. Subxaana Allahi alcadiim. Ilaahu yaanaan nicmadda ummadaha, ummadda islaamka nimcadooda Ilaahu yaanaan ka nixin. Ilaahu amraad alquluub iyo nifaaqa iyo xaasidnimada iyo quuriwaaga Ilaahayow naga qabo, Rabbi o Raxmaano, waanu kaa magan gallay. Haddaba waxa dhacday sidii ayaan gabadhii uga naxay, gabadhii baan aad iyo aad uga murugooday inay iga qurux badan tahay, aan arkay inay aad iyo aad iga qurux badan tahay. Haddana maalintii habeenkii arooska maalin labaadkiisii calaa tuul reerkii dayaarad baaba raaceen, way dhoofeen. Waxay u dhoofeen honeymoon, shahril casal ayay u dhoofeen, dalxiis Yurub ah ayuu geeyey.
Arrintaana aad baan uga sii xumaaday. Waxay noqotay arrintii labaad. Awalan waxaan ka xumaaday inantu inay iga qurux badanta, bay tiri. Markii labaadna waxaan ka xumaaday gabadhan in iyada la geeyey maaragtay Yurub oo 20 maalmood Yurub uu ku dalxiisi siinayay. Anigana markii lay guursaday waxaan xasuustaa inaan honeymoon iyo safar iyo meel lay geeyey ayna jirin, shahril casal layla baxay oo meel layla safray ayna jirin, gurigoodii aan joogay. Taasaan aad uga sii xumaaday haddana, bay tiri. Aniga oo labadaa arrimood aad iyo aad iyo aad iyo aad uga xun, waxaa dhacday gabadhii honeymoonkii inay kasoo noqotay. Horta odaygaygii baan xuubsaday, bay tiri, oo waan qabsada. Waxaan ku idhi: "Aniga imaad safar siinin, dalxiis imaad saarin, honeymoon imaad saarin." Gabadha ninkeedii markuu saa u guursaday Yurub buu ku wareejiyey. Anigu maraanu muddo dheer isqabnay buu mar safar ii geeyey odaygaygu, bay tidhi. Waxa anigu aanu dhalay markaa ninkan laba wiil iyo gabadh ayaanu dhalay. Labadii wiil iyo gabadhii anigoo u haya ayaa markaa gabadhan lasoo guursaday. Gabadhan haddii lasoo guursaday, dhowr bilood kadib uur ayay qaaday. Markay uurkii qaaday waan siin kasii naxay, bay ku leedahay. Iyadoo awlaad haysata ayaa waxay ka naxaysaa gabadhan uurkii koobaad qaaday. Subxaan Allah. Haddana waxay tidhi ilmihii marka ay dhashay waxa uu noqday gabadh. Aad baan uga farxay, bay tidhi, inay gabadh dhashay, waayo anigu waxaan haystaa, bay tidhi, laba wiil iyo hal gabadh. Iyadu markaa inay haysato hal gabadh ay haysato, waan ku farxay inay dhashay hal gabadh, oo waxaan idhi: "Haa, iyadu gabadh bay dhashay, anigu weeyaan hooyada wiilasha dhashay." Subxaan Allah, Carabtina wax ka wiil jecel. Dee iyaba gabadh way dhashay, laakiin laba wiil baa la jira. Tan laakiin waa ilmihii curad, waxay ka dambaysiin bilow sagaal wiiloo dambe dhasha ah. Midda kale wiil iyo gabadhii ay yidhi waa kala fadli badan yihiin. Subxaan Allah alcadiim. Calaa kulli xaal, waxay tiri waan ku farxay inay gabadh dhashay. Kadibna waxaan arkayay sodohdayo koolkoolinaysa gabadhii, maxay hayday, umushi ka saaraysa, ammaanaysa, caawinaysa. Xaqiiqatan haddaan sheega, bay tidhi, sodohday anigaba sidaas leeg bay iila tacaamuli jirtay, anigaba way wanaajin jirtay, laakiin anigu wanaaggan lay wanaajinayo ma arkayo, wuxuumaan arkaya ta iyada la wanaajinayo. Odaygeedu gabadha si wanaagsan buu ula dhaqmaa, odaygayga walaalkii xaaskiisa si wanaagsan buu ula dhaqmaa, uu wanaajiyaa, si wanaagsan buu ula hadlaa, naxariis badan buu u muujiyaa. Anugu markaa odaygaygan qabsadaa oon ku yidhaha: "Muxuu walaalkaa waxa ugu qabanaya xaaskiisa, aduu iima qabatide?" Xaqiiqatanna waxay tidhi markaan hadda gadaal ugu fiiriyo, odaygaygu wuxuu ahaa oday aad iyo aad iigu roon oo sida walaalkiisoo kale ah, laakiin anigu maan arki jirin marka wanaagga aniga la ii qabanayo. Waxaan arkaya keliya wanaagga gabadhaa loo qabanayo baan arkaya. Waxaa dhacday markaasi in ay gabadhani ay ahayd gabadh marmarka qaar kijaday gashaa, cuntaday karisaa. Cuntada maalintay leedahay ay karinayso cuntada, waan waxbaan ka sheegi jiray cuntada, maan ammaani jirin. Halka familiga oo dham ay odhan jireen, runtiina cunto wanaagsan bay karin jirtay, waxay odhan jireen: "Alla, cunto macaan baad karisay, waad mahadsantay, jazaak Allah khayr." Anna waxay tiri waan ka xumaan jiray, xun jiray, waxbaa ka dhiman, waxbaa sidana, wuxuun baan ka sheegi jiray. Haddana waxay tiri maalin maalmaha kamida intaa kumaan ekaana, intaan kijada galay iyadoo qadadeedii dabka u saarantay, yani qadadii reerka dhan ay u karinaysay ee dabka saarantay, ayaan milix intaan soo qaaday ayaan gab ku siiyey, milixdii oo dhan aan ku shubay. Waxay tidhi way timi, way dhadhamisay, way aragtay inaan milix badan kaga shubay. Kelmad iigumay jawaabin, bay tiri. "Maxaad sidan iigu samaysay cuntada kari? Maxaad sidan u samaysay?" may odhan. Intay cuntadii dhammayd daadisay ee cunto kale karisay, iyadoo cidna wuxu sheegin, anigana ay canaanan, waxbana odhan. Yani gabadh aad u aad dhowrsan bay ahayd, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilahay cidna uma ammaanayna, laa nuzaki cala Allahi axadan. Marka waxay dhacday, maxay tiri, markaasi xaaladeydu sidaas ayay ahayd. Aad iyo aad iyo aad ayaan gabadhaasi aan uga masayri jiray, bay tiri. Mar walba waxaan u maleegi jiray, yani makiida, yani mar walba dhibaato ayaan u maleegi jiray. Mar walba waxaan jeclaan jiray dhibaato in ay ku dhacdo. Haddaba waxaa dhacday in ay saaxiibaday oo aanu aada isugu dhownahay ayaan u sheegay arrintan. Waxaan ku yidhi: "Gabadhan aad iyo aad baan u xaasidaa, waan necebahay, waxa way iga qurux badan tahay, iyada oo reerka gabadh u dhashay bay haddana koolkoolinayaan iyo wixii lamida." Subxaan Allah, kaanu gabadh inay dad baaba adduunka siisanaya gabadh hadday heli lahaayeen. Marka waxa weeyaan sidii markay tidhi ayaa waxa dhacday in ay saaxiibaday fikrad maskaxdeyda gelisay. Waxay igu tiri: "Ka waran haddii gabadhan sumcaddeeda aad xumaysid, yaa oo iyadii odaygeeda aad isku dirtid? Sideen sumcaddeeda u xumeeyaa?" baan ku idhi. Waxay igu tiri saaxiibaday: "Aniga ayaa haya nin telefoon, nin baan garanayaa," bay tidhi, "aan telefoonka guriga intaan soo siiyo ha soo waco oo maaragtay ha yidhaahdo heblaayaan rabaa, ha iska dhigo markaa ninay iyadu taqaano, si ninkeedu uga shakiyo oo sumcaddeeduna u xumaato gabadhan, dhexdoodana maaragtay khilaaf iyo mashaakil ay ka dhex dhacdo." Waaye baan idhi. Fikraddii ba ay cajabisay. Dhogortaas ayaanu u maleegnay gabadhii odayga, gabadhii dee odaygayga walaashii uu qabay. Waxay Waxaan ku idhi markaa saaxiibadda intaan telefoon usoo dira, waxaan ku idhi isaga ayaa fadhigii fadhiya, telefoonku agtiisuu joogaa, uu yaalaa, telefoonku agtiisuu yaalaaye, la soo hadal. Telefoonku agtiisuu joogaa saan aan ku hilmaamay baan ku qoslayaa. Majaajilooyinka ma garanaysaan la sameeyey ciyaalada Soomaalida ay samayso ayaa waxay sameeyaan majaajilooyin hooyooyinka Soomaalida ay ku dacaadeynayaan iyo waxyaaba noocaasa. Markaasaa waxay yidhahdaan amba inay luuqadda iyagu sida daciif ugu yihiin luuqadda Soomaaliga waxaas. Marka mid baa wuxuu yidhi hooya, hooya, hooye ma taalla miyay ahayd mise hooye, ha, hooye ma taalla miya, hooye ma joogta halkuu odhan lahaa. Marka taasaan ku xasuustay sheekada aan idinku soo celiya. Waxay tidhi ninkii baan ku idhi, saaxiibadii baan ku idhi bay tidhi, saaxiibadii xumayd ee xumaatada iyaduna garabka igu siinaysay ayaa waxaan ku idhi ninkii gabadha qabay guriga wuxuu ag fadhiyaa telefoonka, fadhiguu fadhiyaa. Markaa telefoon ninkii aad istaqaaneen waxaad ku tiraa telefoon ha soo diro hadda si uu ninkani telefoonka ka qabto. Telefoon buu ninkii soo diray. Ninkii gabadha qabay baa telefoonka ka qabtay. Wuxuu yidhi heblaayo ma la hadli karaa? Heblaayo ma joogtaa? Heblaayo ma joogtaa? Maxaad ahayd? Maxaa kaa galay? Wuu dhigay telefoonkii. Shakiba intaasumaa la rabay inuu shaki galo qalbigiisa. Waa ka xaaskiisii la dagaalamay, gabadhii quruxda badnayd ayuu la dagaalamay. Markaasuu ku yidhi maxaad waayo ninka ku rabaa, khaayimad baa tahay, siduu nin iisoo wacayo igu yidhaa heblaayaan rabaa, show aniga igamuu filaninba telefoonka inaan ka qabta, adigaa la sheekaysta ragga iyo wixii lamida. Inantii waxay tidhi, gabadhan xaasidadii waxay tidhi gurigeeda ayaan ka maqlayay, markaa yani qolkooda ayaan ka maqlayay qayladoodii, ninkii oo qaylinaya, gabadhii dagaalaya iyo gabadhii oo ooyeysa oo maaragtay isbari yeelaysa oo dhahaysa ma garanaysa, ma garanaya anigu qofkan ku soo wacay, qofaan garanaya ma aha iyo wixii lamida. Waxay tiri farxad ayaan dareemay markaasi ee gabadhii uu ninkii sidaa ula dagaalay, uu saa uga shakiyey. Haddana waxyar kadib si wanaagsan buu ula dhaqmay ninka, gabadha wuu jecel yahay, maxay ahayd, shaytaankii buu iska naaray. Gabadhii sidii loo joogay haddana gabadh kale ayay dhashay. Markay gabadh labaad dhashay aad baan u farxay. Waxaan dareemay inaan anigu gabadhii wiilasha dhalaysay ahay, iyaduna gabadhii gabdhaha dhalaysay ay tahay. Haddana waxa aan kadis iyo layaab igu noqday inay sodohday iyada koolkooliso. Haddana anigii iyada wayna wada koolkoolisaa, laakiin anigu ta wanaagga la ii samaynaya ma arkayo, ta iyada loo samaynayo ma ka xumahay. Waxay tidhi markaa waxaan arkay in gabadhii la koolkoolinayo, in odaygeedu jecel yahay. Odagayga baan la dagaalamaa, maxaa waxaan aad igu samayn weyday uu odaygeedu inanta maaragtay walaalka ugu sameeyey xaaskiisa, aniga ima jecelid iyo wixii lamida. Halkii baan haddana dagaal iyo mashaakil aan sameeya. Intii kumaan eekaanina markaan arkay gabadhan in wanaag uun reerkan ay kala kulmayso ayaan saaxiibadaydii aan u sheegay. Haddana waxay igu tiri saaxiibaday shaki badan ninkan aynu qalbigiisa gelino oo aynu dareensiino gabadhan inay tahay gabadh rag kale la socota oo weliba la kulanta rag kale, aynu maaragtay arrintaasi aynu u maleegno oo markaa ninka shakigaasi hadduu galo gabadhan maba sii joogayso guriga, koley waa la furi doonaa markaasi. Haddaba saaxiibaday waxay igula talisay gabadhan sumcaddeeda inaanu xumayno, gurigeeda inaanu dumino, laakiin si ayna aniga iiga shakiyin xidhiirka aniga iyo iyada naga dhexeeya kolka hore inaan wanaajiyo, inaan gurigeeda ugu tago, inaan maxay aniga hadday ii timaado aan soo dhaweeyo. Iyadu markaa imabeyba iman jirin, laakiin aniga inaan u tago oo aan wanaajiyo oo aan weji furan tuso ayaan maaragtay aan bilaabay. Gurigeedaan ugu tagaa, wax leel wixii macmacaan u yaallay bay ii keentaa, shaah bay ii keentaa, qahwa ii keentaa, way isoo dhaweysaa, yani kafayga way isoo dhaweysaa, sharaab bay ii keentaa, kaalay arag, ha dhicin ha jabintaasay maaragtay ii gurtaa markaan la joogo. Aad iyo aad bay iisoo dhaweysaa. Inantani siday sidii iisoo dhaweynayseen isku fiicnaanay ayaa maalinkii dambe saaxiibaday igula talisay inaan xagga odaygayga aan soo maro. Odaygaygaan markaa ku idhi in waxaan arkaa rag usii gelaya heblaayo gurigeeda, rag sii gelaya aan arkaa oo qariib ahoonan garanahayn, maxay yihiin ragga gabadha usoo galaa? Marka weliba mar raggaas waxay yimaadaan markuu odaygeedu maqan yahay. Kadibna waxay igu tidhi wuxuu igu yidhi odaygaygu bismillah, shaytaanka iska naar walaalay, gabadhaas wax wanaaga mooye wax xumaana kamaanu arage. Dee waxaa laga yaaba inay walaalaheed, ragga walaalaheed ay yihiin, rag bay la dhalatay, raggaas soo booqanaya inay yihiin baa laga yaabaa. May, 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 umalayn maayo walaalaheed inay yihiin, garan maayo raggaa u yimaada gabadhan. Kolley ninkeedu markuu maqan yahay rag baa u yimaada. Odaygaygii shaki ayaan qalbigiisa geliyay, muraadkayguna intaas u ahaa si uu isagu walaalkii ula hadlo oo warkan uu u sheego walaalkii. Laakiin odaygayga oday aad u caqli badan buu ahaa, nin aad u caqli badan buu ahaa. Warkii meeshii kamuu qaadin. Wuxuu yidhi cabdinusdarjib, shaytaanka iska naar walaalay, gabadhaas gabadh wanaagsan weeyaan, sharafteedana kuma degdegi karno maaragtay inaynu sharaf dhac ku sheegno. Marka shaytaanka iska naar, kolley waa inamadii walaalaheed uun ragga aad aragtay. Walaalkiina umuu sheegin. Aniga waxay tihi ciil iyo cadho ayaan u dhintay.
Oo markaa maxaanu samaynaa? Anigii saaxiibadayba haddana shirnaynaa, maxaynu samaynaa? Odaygaygii waa kano arrintii meeshii ka dhaqaajin waayey, maxaynu yeelnaa? Saaxiibaday waxay tiri, wax makuu sheegaa? Warqad baynu qoraynaa. Waxaynu ku qoraynaa: anigoo hebel hebel haddaad tahay, waan ku salaamayaa. Anigu waxaan ahay nin xaaskaaga ay saaxiib yihiin oo jecel oo guriga yimaada xilliga adigu aad saxaabtaada ku maqan tahay, ama markaad safartid, ama markaad meel fog tagtid ayaan guriga imaadaa, gurigaan kusoo booqdaa. Haddii hadalkayga aanad rumaysanahayna, bijaamahayga, maaragtay, dharkayga bijaamaha, dharka hurdada ee anigu aan leeyahay, buu yidhi, iyo qalin aan maaragtay shaarka halkaa gashado, iyo cadar aan isticmaalay weliba nuskiisa ku harsan yahay, qolka gabdhahaaga yaryar ayuu ii yaalaayo, meel heblaayo ka raadi. Haddaanad i aaminahayn, waxaana kaa rabaa gabadhan waadna fahmi weyday, gabadhan inaad iska furtid bay rabtaa, gabadhan aniga ay jeceshahay, aniga iyada ayaa maaragtay diyaariso inaan isguursano, markaa gabadha ii fur. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Warqaddii waxay tiri waanu qornay. Waxay tiri warqaddii markaanu qornay waa inaan markaa bijaamihii baanu soo iibinay, waxay tiri qalinkii baanu soo iibinay, waxay tiri cadarkii nuskiisaan daadiyey si uu u noqdo cadar la isticmaalay oo quraaradii cadarku nus maaragtay perfumeka nuskiisa ku jirto. Waxay tiri alaabtii baan qaatay, cabaayadeeda hoosteedan saa ugu gashaday, gabadhii baan u tagoon soo booqday. Gabadhii way soo baashirtay, shaah bay ii karisay, waxbay ii kafay bay ii karisay. Intay wixii samaynaysay ayaa waxay tiri qolkii gabdhaheeda yaryar aan meel huluula aan geliyay, bay tiri, in alaabtii aan siday. Waxay tiri gabadhii sidii baa iisoo dhaweysay. Waxay tiri waan iskaga tegay. Waxay tiri markaan iskaga tegay waxaanu samaynay aniga saaxiibaday, warqadii ayaanu fiidkii, iyadoo banaanku mugdi yahay oo dee cidinana arkayn, ayaanu daaqada baabuurka, meesha muraayadan maaragtay, bahashan masaaxadaha baabuurka muraayadiisa hore masaxa ayaanu hoos gelinay. Odaygan markaa ninkan gabadha qabaa waxa uu sameeyaa 8:30-ka ilaa 9-ka fiidnimo marka la gaadho ayaa wuxuu sameeyaa, wuxuu u tagaa asxaabtiisa. Shaqada markuu kasoo rabo, wuxuu iska casheeyo, uu iskala jooga reerkiisa waxoogay kadib, wuxuu u tagaa inamaa asxaabtiisa, uu la soo caweeyaa. Inamadii markii uu u baxayey uu baabuurkiisa istaarayay ayuu arkay warqad cad oo saaran muraayadda baabuurka. Uu qaaday, uu akhriyey. Gurigii kusoo noqday isaga oo muraaro dilaacsan oo sharku indhihiisa kasoo baxayaan oo xanaaqsan. Gabadhii buu la dagaalamay, waa khaayimad baa tahay. Horta gurigii buu sidii wax waalan u baafatishay, qolkii gabdhihiisu baaray. Wuxuu ka helay qolkii gabdhihiisa yaryar, wuxuu ka helay markaasi alaabtii, bijaamihii iyo qalinkii iyo cadarkii nuska ahaa. Waa muraar dilaacay ninkii, waa kan cadayntii, waa kan warqada, nin baad jeceshahay, nin baad guriga keentaa, hablaha yaryareen dhalay xataa anuu maan dhalin, ninkaasaa malaa dhalay, naag khaayimadaa tahay. Gabadhii baaba ma garanaysaa dee kow baa ka siin gaaray. Anigu waxay tiri inaan kow uu ka siiyo inuu furo, anigu wuxunba muhiimadda ta gabadhan ka takhaluso oona gabadha guriga ay ka guurto. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hooyadii iyo aabihii iyo dadkiisiiba qayladii maqlay, wiilashii walaalihii waa lagu soo yaacay, reerkii waa la kala qabtay. Shaytaanka iska naar, gabadhan waa gabadh fiican, waxaanaad sheegaysaa muxuu yahay? Gabadhii waxay ku barooratay, madluumad baan ahay, waa lay dulmiyey, ma garanayo alaabtan meelay ka timi, qof leh ma garanayo, qof dhowrsan baan ahay, nin gurigaaga ma keeno, Ilaahay ka baqo, waa lay dulmiyey, waa lay dulmiyey, ayay ku barooratay. Marka ay mushkiladaas ay dhacday ee reerkii oo dhammi kusoo baxeen gabadha qayladeedii, anigu kafay baaban samaystay, bay tiri, oo qahwahaygii baaban meel la fadhiistay, qayladooda ayaan maqlaya, waaban ku raaxaysanayaa dhibaatadan iyo mushkiladan aan abuuray iyo gabadhii oo reerkii oo dhan maaragta ay ka celinayaan ninkii oo le kawban ka siinayaa, waxaasoo dhan kafay baan ku cabayaaba qayladooda oo waaban ku faraxsanay, bay tiri. Waxay tidhi waxa dhacday markaasi inuu ninkii gabadhii uu halkii dalqadeedii uu ku yeedhiyey. Wuxuu yidhi waan furay gabadhan, reerkeedii buu u yeedhay, ha layga kaxeeyo buu yidhi. Aabahee waxa yimi, walaalkeed iyo maxay hayde iyo hooyadeed baa yimi, iyadii dharkeedii iyo waxeedii bay qaadeen iyo gabdhaheedii yaryaraa. Fadeexad baa ka dhacday, jaarkii baa maqlay qayladii, dadkii oo dhan ee magaalada. Iyadu markaa mujtamacaygu waa mujtamac isku xidhan, waa mujtamac haddii fadeexad dhacda, Ilaahay naguma keene, ee ummaddu dhaqso u maqlayso. Marka dhaqso ayaa dadkii oo dhami ay gabadhii fadeexadeedii maqleen. Gabadhani gabadh ninkeedii gurigiisa keensan jirtay rag kale bay ahayd, intaasaa suuqa loo geliyay. Gabadhii sumcadeedii aad bay u xumaatay, cid dambe guursanaysa iyo mustaqbal dambe yeelanaysaa ma jirayo gabadhaas, khalaas, halkaasi ayay ku fadeexadowday. Anigu waxay tiri waxaas shaqadayda ma aha, waxa aniga muhiimadaydu ahayd gabadhan inay iga hor dhaqaaqday, iyadiyo gabdhaha yaryar ee dhashay, labada gabdhood ee dhashay. Halkiibaa maaragtay gabadhii layga hor dhaqaajiyey.
Waxaa dhacday laakiin ninkii gabadha qabay inuu isaguna maaragtay nolosha ka dhacay markuu gabadhii furay murugadii awgeed, inuu bartay markaa khamriga iyo maandooriyaasha kale ee maaragtay daroogada ayuu bartay. Kadibna waxaa dhacday inuu wadankiiba ka guuray oo uu tegay Thailand ayuu degay. Halkaasuu balwada ku bartay, halkaasuu degay. Reerkii dhammaa xidhiirkii buu ka jartay. Wuxuu noqday qof depression ku dhacay oo isla hadlaya ayuu noqday. Hooyadii murugo ayay maaragtay ku jirtay, wiilkeedii bay aad iyo aad uga murugootay, ka fogaaday, balwadaha bartay, nolosha ka dhacay. Iyadiina wax dambe wax badan kamay dambaynin. Waxa ku dhacday markaasi stroke ayaa ku dhacay, qalal. Dhakhtarka ayay gashay, kooma ayay gashay. 3 maalmood kadibna way geeriyootay. Gurigii anigu aan rabay in laygu koolkooliyo, aniga un lay ammaano, gurigiiba farxaddii ayaa ka guurtay. Gurigiibuu kala daadsanaaday markii aan gabadhan aan ka eriyey gurigii ee aan fadeexadeeyey, bay tidhi. Waxay tidhi marka waxa dhacday marka gabadhii mustaqbalkii halkaasi kaga lumay oo gabadhii ay noqotay gabadh mujtamacayagii ku fadeexadowday. Ninkeedii halkaas isagana noloshii uu ka dhacay oo uu Thailand tagay oo balwadaha bartay. Hooyadii way geeriyootay. Qoyskii dhammaa waxay noqdeen qoys iska murugaysan oo maaragtay yani ayaga dhan aan ku noolayn farxad. Farxaddii guriga gebi ahaanba way ka guurtay. Haddaba taasi waa dhibaatooyinkii anigu aan u geystay reerka. Waxa dhacday hadda aniga ayaa waqtigu igu soo wareegay. Dhibaatooyinkii aan geystay cuqubadoodii ayaa hadda i haysata, bay tidhi. Wiil ka mida caruurtayda, markaa laba wiil waatii haysatay, wiil ka mida caruurtayda waxaa ku dhacay, bay tidhi, xanuun dhif iyo naadir ah oo aan dad badan aan ku dhicin. Waxaa wiilkaygii uu u geeriyooday markaasi xanuunkaas isagoo weli yar oo da'diisu keliya ay tahay 11 sano. Aad baan uga murugooday geerida wiilkayga. Waxa aan dareemay musiibadaasi igu dhacday in aan ku galabsaday dhibaatadii gabadhii aan u geystay iyo weliba musiibadii aan u geystay, sumcaddeedii aan ka xumeeyey, gurigeedii aan ka dumiyey, nolosheedii aan ka burburiyey. Waxaa la yaab noqotay gabadhii inay ii timi iyadoo ii tacsiyadeynaysa. Iyadoo ma oga anigu inaan ka dambeeyey dhibaatadii soo gaadhay. Iyadu way ii qalbi fiican tahay, anigu laakiin xaasidnimo iyo dhibaato ayaan maaragtay iyo yani waxaan u maleegay makri weyn ayaan u maleegay. Iyadu markaa tacsidii ayay iigu timi, aad baan uga mahadnaqay. Kadibna waxa dhacday wiilkaygii iga geeriyooday, 11 jir ku geeriyooday xanuunka dhif iyo naadirka ah. Aad baan uga murugooday, bay tidhi. Intaa musiibadaydu kuma eekayne, haddana isla sanadkii ayaa inantaydii kale maaragtay iyaduna ay ku dhacay xanuunkan dhif iyo naadirka ah. Isla xanuunkii wiilkayga 11 jirkii uu geeriyooday ayaa inantaydiina ku dhacay. Inantaydii maanta xanuunkaasi ayay la tacaalaysaa, aad iyo aad iyo aad dhibaato badanna ku haya. Haddana aniga ayaa xanuun kale oo xun, Ilaahay baynu xanuun walba ka magan gallaya, xanuun kale ayaa haddana, yani xun ma odhan karno, xanuunka Ilaahay baa keenay, wax xun Ilaahay ma keeno, yacni xanuun halisa aan idhaahdee ayaa maxay haday anigana aan la tacaalaya maalinkaa maanta oo igu dhacay. Waxaan dareemayaa dhibaatadu meesha iiga timi inay tahay dulmigii gabadhii aan dulmiyey. Gabadha sumcaddeedii baa baaba'day. Marka iska daa iyada hablaheeda cid guursanaysa ayaaba jirahayn gabadhaasi, sababtoo ah dadku waxay odhanayaan hooyadood baa gabadh xun ahayd, hooyadood baa guriga aabahood keeni jirtay rag, hooyadood baa bijaamo nin gurigeeda laga soo saaray. Marka fadeexadaasi iska daa iyada xataa caruurteeda iyo gabdhaheeda ayay maaragtay dhibaatadaasi ay gaadhaysaa oo aan loo guursan doonin. Waxaa dhacday markaasi in anigu odaygaygu isbedelay, farxaddii uu muujin jiray oo dhan uuna ku jirin, sababtoo ah dee qof isagoo aan faraxsanayn adigana farxad kuma siinayo. Hooyadii baa geeriyootay, gurigoodii musiibadaasa ka dhacday, maxay hayday, fadeexadaasa ka dhacday, walaalkood baa la waayey oo Thailandka u googoostay oo balwado bartay oo reerkii xidhiirkii ka jartay. Waxa weeyaan gurigii oo dhan farxaddii ayaa ka guurtay. Anigana dhibaatooyinka caafimaad ee aan dareemayo weliba inayna ahayn wax kale sababtoodu ay tahay in uu Ilaahay maaragtay igu ciqaabayo dhibaatadii aan gabadhaasi aan u geystay ayaa igu dhacday. Maanta waxaan ku jiraa dhibaatooyinkaas oo xanuunadaasi ayaan la tacaalaya, hadday tahay ilmahaygu xanuunsanayso gabadhaydu iyo haddii ay tahay xanuunka aniga shakhsiyan hayaba. Haddaba gabadhani maanta waxay leedahay: maxaan sameeyaa? Ma gabadhii baan u sheegay inaan anigu dulmiyey, inaan gurigeedii dumiyey, inaan fadeexadeeyey, dhibaatadan oo dhan inaan ka dambeeyo? Mayaan u qirtaa? Ma u malaynaysaan inay saamixi doonto? Sidee baan arrintan maaragtay u saxaa? Sidee baan uga toobad keenaa? Waxaasoo dhan ayay gabadhan ay leedahay. Waxay leedahay la iisoo duceeyo.
Dabcan iyadoo qof iminka dhibaataysan, xanuunsanaysa, ilmaheedii ka xanuunsanayso, ilmo kale ka dhintay, yani ay dareemayso musiibado badan inay daba kaceen sababta dulmiga gabadhaasi ay dulmisay. Subxaana Allahi alcadiim, yani waa wax la yaab leh runtii. Haddana waxaad moodaa ummaddu iyada oo qisaskaasoo kale maalin walba aynu soo tabinayno, haddana dadkii xataa waxaa laga yaabaa inayna qof isagu dhegaystay qisadan oo kale inuu weli isagii qof sii dulminayo. Waxaa laga yaabaa gabadh jaareed ku ah oo guri kaaga shaqaysa inaad weli dulminaysid, ilmo aanad dhalin oo odaygaagu dhalay amba midaad adigu dhashayba ya oo maxay hayday inaad dulminaysid baa laga yaabaa. Jaarkaaga inay kaa nasan waayeen ayaa laga yaabaa oo aad dulminaysid. Qaraabadaada qaar inay kaa nasan waayeen ayaa laga yaabaa. Walaalahaaga inaad ku duulaysid ood dhibaataynaysid baa laga yaabaa. Yani waxaa laga yaabaa iyada oo aad mar walba maqlaysid dulmi, adulmu dhulumaatun yowma alqiyaama, dadka isa sixraya, dadka isdulminaya, dadka isdhibaataynaya, dhibaatooyinka isu maleegaya, iyadoo maalin walba yani laga wacdinayo oo hadday tahay qisas loogu gudbinayo, hadday tahay culamadii, Ilaahay barakeeyo culamadeenu mar walba ay soo gudbinayaan, yani ma garanaysaa, axaadiidtii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Qur'aankii kariimkaha iyo khayr badan maaragtay inoo sheegaya, haddana weli lagu sii jiro dulmigii ood moodid dadkeenu inayna ahaynba dad waantoobaya. Muslimiinta guud ahaan markaan ka hadlayo, kama hadlayo Soomaali keliya. Marka Ilaahay subxaanahu jala fi culaah Allah inaga badbaadiyo dhibaatooyinka dulmiga iyo cuqubadihiisaba. Ilahay dhaalimiin iyo madluumiin midna Ilahay nagama dhigo. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegaa fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astakfiruka waatuubu ilayk.
Markas Daar Alculuum. Markaskan waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa, culuumta shareecadda Islaamka iyo culuumta luuqadda Carabiga ah. Waxaa loo asaasay machadkan online-ka ah barashada Qur'aanka Kariimka ah oo si fudud iyo muddo kooban aad ku baran kartid adiga iyo caruurtaaduba. Faafinta cilmiga sharciga ah iyo la dagaalanka jahliga, ku ababinta ubadka anshaxa suuban. Haddaba waxa aad la soo xidhiidhaa Markas Daar Alculuum. Taleefanada waxaad ku arkaysaa shaashadda. Ku soo dhowaada Markas Daar Alculuum.